Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu darkarona waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniin u diray hay-adaha samafalka ah ee taga magaalada Muqdisho iyagoo aan ku wargelinin maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda amniga ee Hirshabeellena waxa ay sheegtay inay wadaan qorshayaal lagu diiwaangelinayo ciidamo markaasi lagu magacaabo Macawisley, kuwaas oo ah dadka deegaanka, islamarkaana iskood isku abaabulay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee Jubbalandna waxa ay ka hadashay arrimo ay ka mid yihiin joojinta dhuxusha dalka dibadiisa loo dhoofgeeyo. Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Koonfur Afrika ayaa waxaa la sheegayaa inay waxyaabo badan kaga duwan yihiin dadka kale ee ajaaniibta ah ee ku dhaqan waddankaasi. Shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland maanta wuxuu ka qabsoomay magaalada Kismaayo, iyadoo looga hadlay arrimo kala duwan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacaygu waa Maxamed Jaamac. Aad baan idiin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa ogeysiis baan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo ku saabsan macaamiishayadii ama customerkayagii kambaniga One Life. Sidaa ognahay walaalayaal, kambaniga One Life waxay 8 of October, Octobertii lasoo dhaafay 8-deedii inuu marketka tago. Dibudhac baana ku yimid, waana dhacdaa kambaniyada badankooda inuu dibdhac ku yimaado oo wax cusub maaha. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynaa waxay tahay, walaalayaal, hantidiinii qof walba aad gashateen waa idiin safe. Waa hanti mataqaanaa akoomada lacagtii digital moneyga ay idinkugu jirto. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa inaad waxaad ku farxdaan sanadka soo socda marka marketka la furo inaad heli doontaan. Inta ka horeysa waxaa kaloo jira suuqii Dealshaker la oran jiray .com oo 80,000 oo business ka badan ka register garaysan yihiin maantay, oo lacagihiin aad wax uga gadan karaysaan. Ciddii doonaysa inay wax ka gadato oo lacagtooda isticmaasho waa ila soo xiriiri karaan. Waxay markaa doonayaan ayaan ugu gadaynaa. Qofkii kaloo asagoo akoomadiisii iyo mataqaana wax hantida u taala haystana, sidoo kaleeto waan ka caawinaynaa siday waxay rabaan ugu gadan lahaayeen. Sanadka soo socda ayaanu awoodda saaraynaa inuu marketka yimaado. 3,500,000 ayaa qayb ka ah kambanigan oo caalamka oo dhan ah. Dadka Soomaalida waxaan filayaa waxaan gaarnaa, waa ka yarnaa dhowr kun weeye, ilaa 7,000 baan ku qiyaasnaa Soomaalida. Percentagekanagu aad buu yaryahan, percentage ma gaarno, laakiin saasoo ay tahay waa dad badan oo hanti gashtay kambaniga. Ogeysiiska marka dadka walaalaha ee customerada kambanigan One Life ayuu ku socdaa. Marka inta ka horeysa walaali, waxaan rajeynaynaa dhammaanteen inaan wada shaqeyno. Wixii informationa iyo waxyaaba dheeraadka loo baahan yahayna dhammaanteen waa wada joognaa, aanu ka wada shaqeyno. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal, walaalkii Maxamed Jaamac.